Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiire ah oo safar ku jooga xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo mashaariicda waxqabad ee dowladda hoose ee Burco ee sanadka dhammaadka ah ee 2021, oo uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco oo ka hadlay hirgelinta mashaariicdan waxqabad.
Halkan dhowr qodob baan doonaya maanta. Bajetkayga miisaaniyadda sanadka gebagabada ayaamaha yar ka hadheen. Kow waxa weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasal ah, dhismaha wadooyinka oo shan waddo ah oo qaarkoodna socdaalo iminka aynu soo eegi doono, dhismaha MCH ama xanaanada Maxamed Cali. Intaas waa inta kooban aan isdoonayno. Weliba aanan badankooda wafdiga madaxweynaha aanan wada tusin, aanu qaar ka mida soo tusno. Waa mashaariicihii JPLG-ga inta aanu sheegnay. Waxaa jira qaar aan anagu ku daray.
Kormeerkan maanta aynu ku samaynayno wixii ka qabsoomay, wixii qorshaysnaa 2021, oo aanu ku soo beegannay haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub sanadka kale barhkiisii. Waxna waxaa ku arki doontaan qoraal, waxna indhihiinaa ku arki doontaan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey, iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa, iyo wixii wasaaradaha ka imanayey, iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonna ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale.
Dhankooda waxaa ka hadlay kulankan wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka sheekeeyey ahmiyadda mashaariicdan waxqabad.
Ku mahad celinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen.
Maamul daadejintaa iyo tuulkaa laynagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruucaas ku koobnaanine, aynu maskaxdeenna curin ka keenno cusub oo aynu ballaadhsanno. Golayaasha deegaanku runtii diiro fiican baa ka muuqata iyo rajo aad u wanaagsan.
Mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax alaale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo, oo dabadeedna idinku aa maamushaan, oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaye dabagal inanu ay ka samayso maahaane. Waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JPLG halkuu inoo wadaa waa halkaa.
Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay kulankan ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee ay soo bandhigtay dowladda hoose ee Burco.
Qudhayda waxaa ii muuqda ama shacabkii reer Somaliland ba dareensan yihiin in isbeddel qiimo leh uu ka soo muuqdo dhammaan degmooyinkii dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta golo intaan dhagahay ku soo dhacaysaa in golo walba cusub oo yimidaba inuu miisaaniyadda kordhiyo, kagu yar 50% kordhiyo. Aad iyo aad baan runtiina maxaa ahayd maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii warbixinta quruxda badan leh ee kooban ee dee fahamka qof kasta oo caqli loo fahmi karayo halkii la joogay, halka loo socdo, intaynuu soconaa maanta inaan isla fahmnayna waa intaasi. Marka waxaan ku dardaaraynaa golaha deegaanka ee halkan jooga iyo kuwa kale maqlayaba inay ummadooda sidaa ugu shaqeynaya, waxa nin walba heerka uu leeyahay ku shaqeeyo.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee Burco, dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, dugsiga farsamada gacanta ee Burco iyo sida oo kale xarumo caafimaad iyo wadooyin ay dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.